Koobkii maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ku guuleystay xoogweynta Galmudug, waxayna rigoorayaal 3-0 ay kaga qaadeen maamulka ay dariska yihiin Hirshabelle. Daqiiqado ka hor ayaa lagu soo gabagabeeyey tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ee caasimada dalka. Hirshabelle waa laga adkaaday, hase ahaatee hal daraasad ayaa horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo horgeeyo ku saabsan Hirshabelle. Caddeyntii daraasadaas ayay noqonaysaa guuldaradan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago guushii ay gaartay maamulka Galmudug, waxaana kaa codsanayaa in muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro aad u hambalyeyso maamulka kooxda kubadda cagta Galmudug oo muujiyey dhiiranaan iyo isku duubnaa. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi Xashi Xusmad, lakaaga codsanaya page-ka follow garaysa, muuqaalada halkan ku baahina share garaysa. Mahadsanid. Galabta kulan aad u xiiso badan oo ka dhacay Stadium Muqdisho ama tuulada ciyaaraha dalka ayaa ku dhexmaray labada kooxood ee kala matalaya maamul goboleedyada Hirshabelle iyo weliba sidoo kale Galmudug. Kulankaani oo ahaa kama dambaysta tartanka ciyaareedka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo 2024-ka lagu martigeliyay magaalada Muqdisho iyo tuulada ciyaaraha. Tartankan ayaa marxalado kala duwan soo mara, hase ahaatee maanta ayaa lasoo gabagabay, waxaana fiinaalo wada ciyaaray Hirshabelle iyo Galmudug. Hase ahaatee 90-ka daqiiq ciyaarta loogu talagalay waxay kusoo dhamaatay 0-0, waxaana mar kale la aaday waqti dheeriyo loo baado lagu ciyaaray rigooro. 3-0 rigoorooyin kusoo dhammaaday waxaa ku qaaday xulka maamul goboleedka Galmudug, kuwaas oo ka baxay abaartii koob la-aanta, islamarkaana noqday championka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Hirshabelle dhagooda way dadaaleen, 90-ka daqiiq ciyaarta way isdifaaceen, hase ahaatee rigoorooyinka ayay ku fashilmeen oo Galmudug u sahashay inay ku guuleystaan tartanka maamul goboleedyada gobolka Banaadir markoodii ugu horreysay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hore waxa u tiilay cabasho ay qabaan dadka reer Hiiraan, kaasoo ku aadan dhismaha iyo weliba sidoo kale qaabka ay u socoto maamul goboleedka Hirshabelle. Qodobkaasoo madaxweynaha horyeelay maanta mar kale reer Hiiraan waxay u haysteen caddeyn, taasoo ah in maamulada kale ay ka liidato Hirshabelle, islamarkaana tartanka maamul goboleedka gobolka Banaadir ayna weli qaadeen, islamarkaana deegaanadeeda ay ka socdaan xaalado colaadeed, kuwaasoo u dhexeeya dadkii ugu tunka weynaa ama dadka ugu badnaa deegaanada Hirshabelle, kuwaasoo dhexdooda ku dagaalamayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan deegaan hoos yimaado magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hambalyo Galmudug, way u qalatay inay ku guuleysataan tartanka maamul goboleedka gobolka Banaadir, waxayna idin noqonaysaa taariikh idii qoran, taasoo ah inaad qaadateen koobkii ugu horreeyay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxayna mar kale taariikh kale idii tahay inaad qaadateen koobkii ugu horreeyay ee ku guuleysato Mudug ama Galgaduud oo hore loo ori jiray tartanka gobolada dalka. Intaba kuma guuleysan, hase ahaatee maanta ayay taariikhdaas idinka masaxantay oo waxaad ku guuleysateen tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Anigu waxaana Shariif Cabdi, wixii Soomaaliya kusoo kordha halkan kala soco. Mahadsanid.